Maanta soo ma ogid inay tahay maalintii aan ballansanayn shirkadda ayna imaanayso badeecadeena?
Oh, waan hilmaamay in ay tahay maanta maalintii ay soo degeysay badeecadeena.
Maxaan samaynaa hadda?
Waa inaan aadno hadda goobtii aan ku ballansanayn si aan ula soo wareegno badeecadeena.
Mudane, maantan ayaa ku sugayay, hadda aad imaatay waa alxamdulilah. Waxaa rabaa lacagta bisha saad ii siiso oo caqabada ay haysto aan ugu hortago. Mudane, waxaa rabaa lacagta bisha inaa i siiso.
Shaqaale waxaad mar walba waxaad weydiisaa lacag, mana la gaarin waqtigii bisha ee aad lacagta qaadanaysa. Lacagta waxaad moodaa inay ciyaar ciyaar ku imaado.
Maya mudane, taariikhdu maanta waxay maraysaa 1, adigana waxaad leedahay weli lama gaarin waqtiga mishaar qaada leed.
Hataa shaqaale xun ee ood shaqadaada qabso, lacagta waxaan ku siin doonaa bisha dambe.
Maya mudane, intaas oo dhan ma sugi karo. Waxaa iga xanuunsan cunug yar, waxaa rabaa si aan u geeyo goob caafimaad.
Ima aadan maqlina soo kuma dhihin orod shaqayso. Maxaad ii hor fadhidaa? Get out. Nin shaqaalahan xunka waa ku dhibayaan. Ma ogi miyaa in laga soo maro lacag tarfaad aad u badan?
Mudane, ma aysan hayn inaad saas ula hadasho, maadaama aad tahay maalqabeen sharaf badan. Ma ahan in aad ku tumato xaqa dadka masaakiinta ah ee kuu shaqaynaya. Mudane, soo ma ogid in hantida iyo maalku aysan ku raacayn? Waxaad habbooneyd in aad fahanto caqabadda haysata shaqaalahaada. Mudane, lacagta uu ku weydiinayaa ma ahan mid uu kaa tuugsanayo, waa mid uu rafaad badan u soo maray. Aniga waxaan kuula talin lahaa mudane in aad siiso lacagtooda dadka masaakiinta ah ee kuu shaqaynaya.
Kaalay walaal. Walaal, waan ogahay inaan si khaldan kula hadlay, balse waxaan doonayaa inaad iska kaa cafiso. Insha Allah hadda kadib kuguma dhibi doono lacagta mushaarkaada.
Maya mudane, dhib ma lahan, ma qaldamo waa Allah. Qof walba bini'aadan ah wuu qaldamaa, hadduu yahay qani, hadduu yahay faqiir ah, aniguna waa ku cafiyey.